Imika waa tala soo qarxiyey odagii la baayay ka soo kacay oo ciidankii gaajo. Marka horeba khiyaamay ahayd in meeshan lagaaga tegaya adiga xabaal iyo ninkeed loo kala teg soomaad maqal. Laascaanood gudaheeda haddii laga soo codayn waayo, Firdhiyow, weligeed waxaan kuu sheega waa been. Waa dumaashadayda cusub, waan ku soo dhaweynaa Fihiime Quujayn adag, sharaf iyo karaamo. Marka horena inantaydii baad ahayd, dumaashadayda ahayd, sharaf baad naga mudnayd. Iminkana iyadun baa tahin inteereeda buuqaan lagu samaysana waan kuwa dhaafnay, maadaama iminka dee haddana nagu soo noqoto noo dhaxday. Dee ninka weyse la yidhahdo Makaayilka sheegtaa, horta Makaayil aada mu hayn. Marka horeba nin Isaaqa mu hayn. Dee fujaano laga keenayey galbeed ayaa la soo raaciyey Ascaanoodna. Dee aan waa imanaya wallaahi, halkii aan ka shaqayn jirna waan tegaya. Dee waa fahanti, halkii aan joogina waa imanayaa. Dee nimanka reer Hawd way waaleen, nimanka Jaamac Siyaadii iminka xaqiiqadii bay taabteen. Jaamac Siyaad way taabteen xaqiiqadii noocaa gaajadaa iminka ay ka baqanayaan ee leeyihin ciidankii gaajay uga soo baxeen. Wallahi waa taasoo abidaa meesha waa imanaynaa, doorashana waa ka dhacaysaa. Kaadhkiina haddaad Kulmiye ku ridaysaan iyo haddaad Waddaniga ugu ridaysaanba, kaadhka sii qaatan. Iyo asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Waa salaamay, waa ninka odayga ahaa Caga Cadishow. Islaam baa wax laga qoray, nin baa wax laga qoray. Xadiyo xadiyo salaadii adiga sarajoog ku dhamaystay, adhow maxaad la fadhiisan doontaa? Salaaduu tukiyey Firdhiya miskiinkaa yare dhintay nin anugu ini ansaxtay maba qababa. Huwanta 27 tuulo intii laga qaadayay, 27 tuulo halku aniga awogey dee inaad qurux iyo wanaag iyo dalkaa dee iiga tegey, adiga wuxuu kuu qaaday nacayb iyo xumaan iyo cunfi. Waa sii socday uun, wuu sii socday uun. Annaguna dee kamaan hadhayna, waan la soconay. Tallaabadu qaado waa ka qaadani, waa la soconayni. Iminkay noqotay waa la isaga imanaya. Anigo intaa yaree qaladka ku dhacday, dee qalad bay ku dhacday. Intaa yareed haysataa saaxib, waa kuugu imanaya. Mayna waa tayna dhaaftay. Madaxaaga dhowda ka yeedha, waa inaad dhegeysataa. Haa, Somaliland dagaal way qaadaysaayo iminka dee waa la isbaranba. Ninkii ordi jiray un baa la ordayaa, ninkii ordi jiray ayun baa la ordaya iminka, waana la isbaranayaa. Horta huwantu iyadaa iminka horta kala fadhidaa, dadku ma yaqaanaan. Waa laba qaybood, waa reer Nugaaleed iyo reer Hawd. Nimankan dee dhulkan iskalana oo nimanka Nugaal degan, Maxamuud Garaad la yidhaha, waa fahantay. Saddex hore oo maamul bay soo samaysteen. Saddexdoodii maamule hore soo samaysteen waxay u tiri hirgeli waayeen ee kan uga dhaqdhaqaaq batay. Dee Maxamuud Garaad baan madax ka ahayn oo nimanka xagga sare degan reer Hawdka ayaa iska wawatay, waa fahantay. Iminkay noqotay Dhulbahantow inaad ama galbeed ama huwan ahaada ama inaad ree Hawd ahaada ama reer Nugaalada ahaado, waa soo soconnaa. Hadhow intaan odhan layd waa anagoo iska jiifnaana lagaaday. Iminka waan kuu sii sheegaya, ciidamada qaranku noo diyaarsanyin, madaxweynahayga waa haysanaa, mucaaradkayga waa nagula socdaa. Inaad mucaaradkaygii wuu nagula socdaa, iyadoon doorashada gaadhin ayaa sanaaduuqda la dhigayaa baan kuli. Laascaanood gudaheeda laga soo codaynaya. Laascaanood gudaheeda haddii laga soo codayn waayo, Firdhiyow, weligeed waxaan kuu sheega waa been. Laascaanoodna dee aan waa imanaya wallaahi, halkii aan ka shaqayn jirna waan tegaya. Dee waa fahantay, halkii aan joogina waa imanaya. Dee imika waa tala soo qarxiyey odagii la baayay ka soo kacay oo ciidankii gaajo. Marka horeba khiyaamay ahayd in meeshan lagaaga tegaya adiga xabaal iyo ninkeed loo kala teg soomaad maqal. Nimanka reer Hawd way waaleen, nimanka Jaamac Siyaadii iminka xaqiiqadii bay taabteen. Jaamac Siyaad way taabteen xaqiiqadii noocaa gaajadaa iminka ay ka baqanayaan ee leeyihin ciidankii gaajay uga soo baxeen. Wallahi waa taasoo abidaa saaxib, ma fahantay? Halkaa waa taasoo abidaa Garaad Jaamac. Wallahi inaad horta ninkaa aada ugu fogaan maayo, inaad ninkaasoo Garaad Jaamac, waayo dee qofku hadduu kolba dhinac u cararo qof maaha jiraa. Waayo sanna waa laga qoray, sanna waa laga qoray. Puntland buu la socdaa, ma garanaysaa? Fikir ahaan dee Puntland buu taabacsanyey.
Dhulbahantana dee ma doonaya inaad inuu meeshaa xorriyad buu doonayaa, xorriyadaanu helayn, laakiin waxaan ku balqaadaya inaan doorashadu Laascaanood lagaga codayn doono. Inaadan doorashada waa laga soo codaynayaa, ku talagala. Haa, waa laga soo codaynayaa baan kuri doorashada. Ma ogey dumaashadeenna hore inay ahaan jirtay, iminkana waa dumaashadeenna dambe. Wararka xasaasigeen helaynaa waxay sheegayaan fiimi de horta marka horena annagii dumaashaday ahayd oo dee ma garanaysaa, iminkana waa dumaashadayda cusub. Waan ku soo dhaweynaa Fiime Quujaa, inaad sharaf iyo karaamo. Marka horena inantaydii baad ahayd, dumaashadayda ahayd, sharaf baad naga mudnayd. Iminkana iyadun baa tahay intayreeda buuqaan lagu samaysana waan kuga dhaafnay, maadaama iminka dee haddana nagu soo noqoto noo dhaxday. Dee iminkaan la shaacinaya Nairobi oo dee meherkeedu ka dhacayaaba, waa fahantay. Dee nin weyne saaqaa guursanaya. Meesha waa imanaynaa, doorashana waa ka dhacaysaa. Kaadhkiina haddaad Kulmiye ku ridaysaan iyo haddaad Waddaniga ugu ridaysaanba, kaadhka sii qaatan iyo kaadhadhkii aa meelaha ku yar tuurteen. Dalku waa dalkii u naga dhexeeye, waa ku codaynaysaa niyow idinkoo doonaya dee. Waa fahantay, ku dooranaya dee musharaxaad jeceshay. Ninka Weyse la yidhaho Makaahilka sheegtaa, horta Makaahil aada mu hayn marka horeba, nin Isaaqa mu hayn. Dee fujaano laga keenayey galbeed ayaa la soo raaciyey. Nin qof caadiya mu hayn dee oo la garanayo dee hebel hebel oo ku abtirsadeen Makaahil mu hayn. Odaygii beegsi fujaano xaggaa galbeedka looga keenayey ayaa la soo raaciyey, waa fahantay. Iminkana dee MJ Oil buu dabada ku xidhay, MJ Oil oo iminka dee kelmadaasi international bay noqoto. Wallaahi horta international bay noqoto. Soomaalida waa yar, waa fantastic dee. Imika qof kastoo MJ markuu la ciyaariyo qof dee ajanabiya, MJ Oil baa commonka inta loo daata qofka kala dee ayaa MJ Oil, MJ Oil. Horta marka horeba dee inaad isaa qaada ma lahayn, laakiin dhalashada waad qaadatay, laakiin waa kaala noqonay dee. Inaad haddaad nadiif iska ahaan lahayd weysoy, haddaad nadiif ahaan lahayd dee inaad way wanaagsanayd, laakiin marka horeba nin diiqada soo raaciyey baa.